Abaqdheera waxay ka mid tahay wardkan anigi wardkaygay ka mid tahay. Waa meelaha maanta bulshada weynta ay ku badan yihiin. Dad taqriiban ilaa iyo 2000, 3000 dhan baa degan meeshana, waxaanan jirin isbitaal. Maanta sababaha weyn oo keenay inaan maanta dhakhaatiirtan soo wado oo halkan aan keeno dadka aan ku daaweeyo, sababtaas ayaa keentay. Waxaan doonaynaa meesha horta inay lahaato dispensary oo dadka lagu daaweyn karo. Dadkeena waa xoolo dhaqata, meelo badan bay maaragtay ay u socdaan, ay u lugayaan, xoolihii baa la raaci, dhul socod baa iska jira, cudurro fara badan baa jira. Meel taqriiban 3000 oo ruux ay ku nooshahay oon isbitaal la'aanna ay tahay waa arrin maaragtay aad u yara xun. Marka waxaan leenahay maanta oo baqa nooga diraya halkan ninkii ahay mudane Nadiif Jaamac, waxaan leeyahay: Nadiifow, ummadda meeshan ku sugan oo 3000 waa adiga madax u eh. Maanta waxaa la doonayaa inay aad maaragtay meeshan isbitaalkeeda aad soo diyaar garayso. CIDP baa hadda la hagaajinayaa. Komitidii magaaladana waan la kulmay, waxaana ka codsaday komitidii magaalada inay CIDP ga ku darto isbitaal dispensary ah in loo hagaajiyo. Inaan idiin doonnaa, inaan idiin doodno ayaad maaragtay noo doorateen. Shaqadana diyaar baan u ahay. Waa siday hadda u bilaabatay. Hadda waxaan meeshan ku daaweynaynaa dadweynihii. Dadweynaha markuu dhammaado waxaan doonaynaa inaan xoolihii daaweyno. Veterinary department baan maalin hore la joogay, intaasoo dhakhaatiir baan ayaga laftooda ka diyaariyey. Waxaan noogu talagalsanaya xoolihii abaar bay ka soo baxeen, hadda madow la helay oo hadda la helay maaragtay waxoogaa daaqi la helay iyo biyo. Xoolihii cudurro fara badan baa ku soo baxeen. Waxaan leenahay hadduu Ilaahay yidhaa bishan dhammaadkeeda, hadda bisha bilaabatay dhammaadkeeda, xoolihii inaan durmo ku bilaawno ilaa iyo Xujaale ceelka ay dhahayeenoo kor eh, ilaa iyo Lanfiin, ilaa iyo Xagardheere, Basoole, ilaa carradan oo dhan, Daad Cabaas, Daad Buule, Daay, Xaaji Gurow, Kaltuum, dhulkan oo dhan baan doonaynaa ilaa iyo Sambir in xoolaha aan ku wada daaweyno hadduu Ilahay yidhaa, insha Allahu. Marka programkan waxaa ku xigaa program lagu daaweyn doono xoolaha. Marka dadweynahana waan u sheegaynaa xoolaha ay ha diyaariyaan bishan dhammaadkeeda hadduu Ilaahay yidhaa, insha Allahu.
Baahiyooyinka aan qabnay annagoon cabasho geysanin yuu wiilka annaga wuxuu noo keenay daawo dadka nin walba sidii uu rabay looga daaweeyo oo aan ku faraxnay. Waxaan hadalka u horumarini, wuu mahadsan yahay wiilkanagii noo keenay daawada, Muxushmuha Cabdullahi Ibraahim, wuu mahadsan yahay. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Marka takhaatiir buu noo keenay, intaasoo beri wuu noogu daba maqnaa. Soomaalidana waxay tidhaahaa markay ceelalya tagtay cid cabtaa. Wuu noo ceelalyooday, wuxuu noo doonay daawo, wuu noogu daba jiray, maanta wuu noo keenay si aan ku faraxna yuu noogu keenay. Hadduu ruux naga xanuunsado, jid aan gaari ku doonanno oo kor intuu u baxa meelaha lagu nooliyey, suu Cabdullaahi tilmaamayo oo kale, ama Xaaji Fuurow ama Basoola, meel intuu hataa bigbigi meel qumana uu mara malaha. Jid ma qabno, isbitaalna ma qabno. Sidii aad hadda aan ku joognay si ka bedelanna way noo soo baxday. Marka waxaan rabnaa oo codsanaynaa, annaga isbitaal baan u baahannahay, isbitaal iyo daawo xoolo yaan u baahannahay.
Marka ninkan wuxuu noo keenay daawuu noo keenay, daawadana waqti badan baan u baahneen, isbitaal baan nahay. Markii ruux naga xanuunsado ama ruux weyn ama ruux yar naga xanuunsado, maxaan aadayna ama Kamuude ama Naani oo maarata intaasoo kilometer noo jirto. Maanta maaragtay daawo noo keenay, takhtariin buu noo keenay, asaga iyo taqriibiin nooga imaadeen iyo maaragtay mahad weyn baan ku celinaynaa. Marka maxaan rabnaa inay maaragtay dowladda maaragtay maanta soo dooranay isbitaal inay nooga keeno oo meel dadka lagu daaweeyo ma haysano, meel xoolihii lagu daaweeyo ma haysano, xoolihina waa jiran yihiin, daawo la'aan waaye. Daawadaasaan u baahnaa. Salaam.
Wuu mahadsan yahay Mheshimiwa Cabdullaahi Brown. Maaragtay wixii aan ka sugaynay, waxyaalihii ugu horreeyeen oo aan ugu baahida aan ugu qabnay oo ugu baahi badnayn ayuu maanta noo keenay. Tii ku xigta haddana tii duunyadiiba ay maaragtay aan ku wada ballanay. Mheshimiwa Cabdullaahi Brown iyo martidii la socotay, dhakhaatiirta aadba waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allahu tacaala intan intii ka badanna waxaan rabnaa inaan ku kulanno. Marka insha Allahu tacaala maxaan leeyahay, degmada waxay u baahan tahay, sida Mheshimiwa Cabdullaahi Brown uu sheegay, waxay u baahan tahay asbitaal bay u baahan tahay. Gafanaha Garissa County Nadiif Jaamac Aadan waxaan leeyahay qaabka iyo maaragtay himiga u qabo Mheshimiwa Cabdullaahi Brown inuu maaragtay uu asbitaal u keeno degmada Abaqdheera, Way kaaga baahan taha in aad maaragtay aad ku garab qabato oo arrintaa aad xoojiso.